Kaalay aan wax isla mala awaalnee. Ka waran haddii aan iskugu nimaadno si lama filaan ah kadib 20 sano, anigoo la socdo qoyskayga weyn, qoyskan oo ahayd inuu adiga kaa dhasho, adiguna aad la socoto ninkaaga, isagoo kugu yeeraya isla magacii aan kula baxay. Maxaan samayn doonaa markaan eego carruurtaada, kuwaasi oo ahayd inay wiilashayda noqdaan, kuwaas oo aanan malaynaynin inay cid kale u ekaan doonaan marka loo eego sida xad-dhaafka ah ee aan kuu jeclaa? Maxaad dareemi doontaa marka aad aragto ilmahayga yar isagoo kor kuu soo eegaya, madaxa kor u qaadaya, mar indhahaaga eegaya, marna aniga isoo eegaya, mar kalena dib kuu eegaya isagoo dhoola caddaynaya sidii inuu ogaaday sirteena weyn, kuna dhahay cod yar, una eeg miyowda bisad yar oo gaajaysan, hooyo. Ka waran haddii nasiibku na kulmiyo oo uu ina siiyo 2 daqiiqo oo keliya innagoo ku dhex jirna wiish dabaq sare ka soo degaya? Maxaad igu odhan lahayd? Sidee ii eegi lahayd? Awoodna ma u lahaan lahayd inaan kula sheekaysto mise maya? Maya, uma aanan yeelan lahayn, maxaa yeelay waxaad tahay nin kale ooridiisa. Ma jiro wax ninka ragga ah uga xanuun badan in laga qaado gabadhii uu jeclaa, taasi oo aan rabin cid aan isaga ahayn. Ma ii sheegi lahayd inaad weli iga fekerto? Labiskaygana ma ka heli lahayd? Ma ka heli lahayd qaabka aan timaha u jartay? Ma dareemi doontaa murugadayda iyo sawirkaaga ku daabacan wejigayga? Ma ka damqan doontaa marka aad aragto caddaanka ama cirada bilaabaya inuu timahayga ku faafo? Ma akhrin doontaa afarta xaraf ee magacaaga ah ee sida quruxda badan ugu qoran laalaabyada hareeraha indhahayga? Ma ii sheegi doontaa in weli aad i jeceshahay, mase waad i eedeyn doontaa sabab la xiriirta inaad igu aragtay gabar kale, gabar waraaqaha dowladdu sheegayaan inay xaaskayga tahay? Waxaa fiican inaad bilowdo diyaarinta hadalka aad igu odhan doonto maalintuu nasiibku ina kulmiyo 20 sano kadib, inagoo ku kulmi doona si kedis ah wiish dabaq dheer ku yaal. Waa in aad diyaar ahaataa, waayo gacalisoy nasiibku wuxuu jecel yahay inuu dadka la kaftamo. Dhambaalkan wuxuu ku socdaa kuwii sababta u ahaa kala tageena. Waxaad moodeen in dabkii damay, laakiin dhab ahaantii waxaad ku kordhiseen keliya dhimbilo. Jacaylku waa dab, mar kasta oo laysku dayo in la bakhtiyo, wuu sii holcaa oo sii xoogaystaa. Kaalay, aan wax iskala mala awaalno. Aniga 40 sano kadib, markaan ku dhowahay 60 jir, waxaan jiifaa sariir dusheeda, sariir ahayd inay taada ahaato, madaxaygana ay ka soo carfayso urta duqnimada. Waxaan eegayaa derbiga, halkaas oo aan suray sawir ay ku qoran tahay aroos murugo leh. Sawirkaas waxaa ku jira wiil aan hore ugu ekaan jiray oo si aamusnaan ah u taagan sidii qof jooga goob janaasa ah ama aas. Gacantiisana bidix wuxuu ku hayaa ubax qalalay, wejigiisana waxaa ka muuqata dhoola caddayn been ah. Gacanta midigna wuxuu si adag ugu hayaa faraha haweeney adiga aan ahayn. Marka ay i xanuujiso inaan sawirkaasi eego, indhahayga ayaan ka leexiyaa, kadibna ilmada ayaan ka masaxaa dhabankayga, ilintaas oo ka daadanaysa dhaban qalalan oo aan ilmayn muddo. Wuu daalay isagoo tukanaya salaadii roobdoonta, laakiin dhunkashadaada oo uu sugayay weli ma aysan ku da'in korkiisa. Waxaan kaa eegaa dhinacayga bidix, waxaanan arkaa adigoo xabad xabad u jiifa, deedna isoo eegaya, dibnahaaguna ay si tartiiba u dhaqaaqayaan adigoo aan hadlin, aan bishimahaagana ka akhrinayo waan ku jeclahay. Markaan gacmahayga kuu fidiyo si aan kuu taabto, waad isqarisaa oo waad libidhaa. Ninka haween badan la haasaabaa waa nin mar uun waayay gabar uu si dhab ah u jeclaa. Wuxuu si weyn ugu dhex raadinayaa iyada haweeney kasta uu la kulmo, weligiisna qalbigiisa ma furi doono iyada mooye cid kale. Sidaas darteed, waa nacasnimo inay gabar ka raadiso jacayl qalbiga nin weli u ooyaya gabadhuu jeclaa uu waayay. Mararka qaar, ninka haween badan ayuu la xiriiraa sabab la xiriirta inaanu weli helin gabadhii uu raadinayay. Laakiin marka uu helo gabadhaasi uu qalbigiisu doonayay, wuxuu si iskiisa u joojin doonaa raadinta qof kale, xitaa iyadoo aysan cidna ku dhihin joogso. Marka nin la kulma gabadh ku habboon qalbigiisa, wuxuu la mari doonaa jidka nolosha, mana jiri doonto wax ka hor istaagi kara, mana khiyaani doono weligii. Wuxuu u jeclaan doonaa sida iyadu tahay gabadhii ugu dambeysay ee dunida.
Sida inay tahay rajada keliya ee aadanaha u haray si uu u sii jiro. Sidaas darteed, haddii gabar ogaato in nin khiyaamay, waa inay isla markiiba ka tagtaa, waayo waa in ay ogaataa in iyadu aysan ahayn gabadhii uu raadinayay. Khiyaanadu kaliya kuma eka galmada. Waxaa jira khiyaanooyin aan galno maalin walba inagoo xitaa aan dareensanayn. Sidoo kale waxaa jira qaladaad aad u caadi ah, laakiin anagoo aan fahan ka haysan aan ku tirino khiyaano una aragno khiyaano. Ma jirto liis go'an oo lagu qeexi karo noocyada khiyaanada. Markaad dareento xanuun qalbigaaga ugu dhacay si lama filaan ah, ogow sida mindi ku mudan. Ogow in qof kuu dhow uu ku khiyaamayo. Khiyaano dhammaystiran ma jirto. Khiyaanadu waxay leedahay cod. Ugu dambeynna qof walba wuu maqli doonaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti yar si uu codkeeda dadka u gaaro. Haddii aan ahaan lahaa siyaasi, waxaan soo saari lahaa amar lagu xirayo qof kastoo lagu helo khiyaano. Waayo qofka awood u leh inuu khiyaameeyo jacaylka, wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu khiyaameeyo dalkiisa. Mar walba waxaa jirta gabar maqan oo ka dambeysa burburka nolosha nin. Sidoo kalena waxaa mar walba jira nin maqan oo sababay burburka qalbiga gabar. Ma jiro qof xun oo iska yimid sabab la'aan, si aanan u jirin qiic aan dab ka imaan. Sidoo kale qof xun ma noqon karo haddii aysan jirin macsalaamo horey qalbigiisa u burburisay.